Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal: cadisha annaasu yowma alxudaybiya waannabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna yadayhi rakwa, fatawada'a fajahisha annaasu naxwah, faqaal: maa lakum? Qaluu: laysa cindana maa'un natawada'u walaa nashrab ila maa bayna yadayk. Fawadaca yadahu fi alrakwa fajacala almaa'u yafuuru bayna asaabicih kaamhaali alcuyuun, fasharibnaa watawada'naa. Qiila: kam kuntum? Qaala: low kunna 100,000 lakafaana, kunna 1500. Rawaahu shaykhaan. Rubiya waxaa la wariyey can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala Jaabir inuu yidhi: cadisha annaasu, dadka ayaa oomeen, yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinteed. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigane xaal bayna yadayhi, nabiga hortiisa, rakwatun, weel uu ahaaday, weel yar. Fatawada'a, wuu weyse qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajahisha annaasu, dadka ayaa degdegeen, naxwahu, nabiga xaggii bay u soo degdegeen, ila biyo la'aan baa jirta, inay asiga biyo ka qaataan bay xaggiisa ugu soo degdegeen. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa cindanaa, annaga agtayni, maa'un, biyo ma ahaanin, natawada'u, aanu ku weyse qaadanayno, walaa nashrabu, aan cabayno. Biyo aan ku weyse qaadanno iyo biyo aan cabno midne ma haysano, ilaa maa bayna yadayka, adiga hortaada waxaa ahaaday maahane. Biyahan yarka adiga aad haysato mooyaano biyo kale ma haysano. Fa wadaca nabiga yaddahu, gacantiisa, fi rakwati, weelka dhexdii buu ku dejiyey, weelkii yaraa. Fa jacala almaa'u, biyihii baa waxay gudigaleen, yafuuru maa'a, in uu ka burqanayo, bayna asaabicihi, nabiga farihiisa dhexdood, ka amhaali alcuyuuni, ilaha amhaashoodoo kale, ilaha burqanayaan oo biyaha la burqanayaan, sidaasoo kale ayay biyuhu nabiga farihiisa dhexdooda ay oga burqanayeen. Fa sharibnaa, waan cabnay, wa tawada'naa, waan weyse qaadannay. Qiila, waxaa la yidhi: kam kuntum, imisaad aheedeen tiro ahaan dadkiinaan ee weelkaa yar ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisii markuu dhexdhigay ee ay biyuhu nabiga farihiisa dhexdooda ay ka burqadeen, dadkiinaan biyaha ku weyse qaateen oo cabbeen, imisaad aheedeen? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, 100,000, 100,000, la kafaanaa, wuuna kaafin lahaa maa, laakiin 100,000 maynan ahayn. Kunnaa, waxaan ahayn, 1500, 1500 ayaan ahayn, yacnii 1500. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mucjizo ka mid ah mucjizaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mucjisadaasoo ah nabcu lmaa'i min bayni asaabicihi sala allahu calayhi wasalama. Ayib, weli marka mucjizaadka nabiga ayaan ku dhex jirnaa. Wa minhaa, mucjizaadka waxaa ka mid ah, takhiiru lmaa'i, biyo badintood, maa oo alqaliili ee yar, bibarakatihi sala allahu calayhi wasalama lagu badiyo. Tii hore waxay ahayd biyuhu inay ka burqadaan oo ay ka dhashaan farihiisa dhexdood. Tanne waxa weeyaan biyo yar oo la badiyo, oo biyaha iyagoo sidooda u yar in dad fara badan biyaha la kala gaadhsiiyo oo ay biyaha ku filnaadaan. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala Bara wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahaanay, yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiyo. Xudaybiye waa meel magaceed. 1400 ayaan ahayn, 1400, yacnii 1400 saasuu ishaarayaa. Waalxudaybiyatu, Xudaybiyo, bi'run, ceel waayu.
Ceelkaasaa Xudaybiya la yidhaahdaa. Ceelkaas iyo marka eeriyadaasoo dhanne marka magacaasaa la siiyayoo naaxiyadaasoo dhan baa Xudaybiya la yidhaahdaa. Waalxudaybiyatu bi'run waaye ceel, waana meesha hadda ay kontaroolka ay dhigeen dowladda Sacuudiga ee Shumays ay ku magacaabaan, waa meesha Xudaybiya ay kitaabada ka cabbiraan. Fanasaxnaahaa, waan shubnay, haa, fanasaxnaahaa, bi'iradii ayaan shubanay, biyaan ka soo dhaaminayoo waan shubanay. Xataa lam natruk fiiha, bi'irada dhexdeeda maynan ooga tagin, qadratan, hal dhibic oo biyo ah. Ilaa dadkaa tiro badan ceelkii ibir baan ka siinay. Fa jalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa fadhiistay calaa shafiiri albi'ri, ceelka qarkiisa ayuu fadhiistay. Fadacaa nabiga bimaa'in, biyo ayuu wacay. Famadmada, nabiga wuu luqluqooday. Wamaja, nabiga wuu tufay, filbi'ri, ceelkuu ku tifay. Ceelka qarkiisa ama dhinaciisa ama gowgiisa, af Soomaaliga wuu badan yahay, ayuu fadhiistay. Markaasuu biyo wacay, biyo yar baa loo keenay, markaasuu biyihii ku luqluqooday, ceelkii uu ku tufay. Famakathaa, waa kow. Famakahnaa, waan nigaanay, hayra baciidin, waa kow, bifatxi alkaafi iyo wadammihaa, kaafta in la kordhigo famaka la yidhaahdo iyo in la godo famakuhnaa in la yidhaahdo. Ayib, wax badan maynan nigaanin. Waa kow, waa kow. Uma istaqaynaa, haddana waan dhaansanay mar labaad, xataa rawiinaa, ilaa aan ka cokonaanay annaga. Ceelkiiyaan mar kale aan biyo ka dhaansanay ilaa aan ka cokonaanay. Ile markuu nabiga ku tufay ceelkii, waxa weeyaan biyo ayaa ceelka ka soo daahiray oo aad u badan isla markiiba. Biyihii aan marka dhaansanay, xataa rawiinaa, ilaa aan ka cokonaanay annaga oon ka dherignay sharaabka, oo warabad ay cokonaadeen rakaa'ibunaa, gaadiidka annaga, ow sadarad ay ka soo fuleen rakaa'ibunaa, gaadiidka annaga, ilaa gaadiidka uu ka soo fulay ama uu ka cokonaaday, yacnii ay ayaguna cabbeenuy marka soo laabteen. Ayib, ceelkiina marka wuu buuxaa, biyuu la buuxaa. Ceelkii markii hore guray weeyaan, biyo ayuu la buuxaa kadib markuu nabiga ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo marka ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cimraana waxaa laga wariyey, Cimraankoo ibni Xusaynin radia allahu tacaala canhu, annahu Cimraan qaala, Cimraan wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, fii masiirin, socod dhexdii, yacnii safar. Wa jacalanii, nabiga wuxuu i yeelay aniga oo Cimraan ah, fii rakuubin ayuu i yeelay, gaadiid dhexdii, rakuubkoo bayna yadayhi, nabiga hortiisa ahaadeen, yacnii dad gaadiid saaran oo asiga ka horeeyeen ayuu aniga i raaciyey. Waa koow. Fa cadishnaa, marka waan oonnay, cadashan, oon cadashkoo shadiidan ee daran. Fa baynamaa bayna awqaatin naxnu annagoo nasiiru soconayno, id wakhtigaasi naxnu annaga bimra'atin maca imra'atin, naag maceedii ayaan ahaanay, imra'adoo saadilatin raaricisay rijlayhaa, labadeeda lug raaricisay, bayna masaadatayni, laba qirbad dhexdoodane lugaheeda ku raaricisay. Laba qirbad dhexdooday lugaheeda ku raaricisayoo macnaha hasheediiyay saaran tahay, lugihiyaa u kala baxsan saasoo kale. Faqulnaa, markaasaa waxaan dhahnay, lahaa imra'adii waxaan u dhahnay: ayna almaa? Biyaha halkee buu ahaaday? Biyaha halkee baad ka keentay? Macnaha waa adiga laba haan, laba haan ama laba qirbad waa isla meeshiiye, ay kuu saaran tahay hashee, halkee baad biyaha ka keentay? Fa qaalat, imra'adii waxay tidhi: innahu shaaniyaa laa maa'a, biyo ma ahaanin, biyo ma dhowo waa. Faqulnaa, markaasaa waxaan dhahnay: kam bayna ahliki wa bayna almaa? Ahalkaaga iyo biyaha imisaa u dhexaysa? Qaalad waxay tidhi: yowmun waleyla, hal maalin iyo hal habeen meel loo soconaayo. Waa koo.
Faqulnaa waxaan dhahnay: indaliqii, nakeen, ilaa rasuulillaahi inoo keen sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiiyaan kuu geynaynaaye nakeen baan dhahnay uu yidhi. Waa kow, ile oon baa jiro, ayadana biyay sidaa, islaantuna marka waa mushrikadoo waa gaal. Qaalad, markaasaa waxay tidhi imra'adii: wamaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii waa maxayay tiri. Falam numallik, maanan u milki siinin, haa imra'ada, min amrihaa, arrinkeedii. Waa kow, yacnii siday ayada rabto ma aanan u yeelin. Yacnii falam numallik, annaga uma aanan milki siinin, min amrihaa, arrinkeeda, oo uma oggolaanin siday ayada rabtay oo inay iska baxdaa. Waxaan ku qasabnay inay annagana raacdo. Xata istaqbalnaa bihaa, ayada ilaa aan la soo qaabilnay, annabiya sala allahu calayhi wasalama. Faxadaat ayada hu nabiga bimili aladii kii mahalkiiyay u sheegtay, xadaat hiya ayadanaa annaga ay noo sheegtay. Hayra annahaa imra'ada xadaad waxay u sheegtay imra'ada hu nabiga annahaa imra'ada mu'timatun inay tahayoo agoonley inay tahay, yacnii inay tahay daatu aytaam, agoon mid agooman mid u saaxiib ah. Agoonley baa la yidhaahdaa ilmo carruuroo agoomana inay haysato. Fa amara, nabiga wuxuu amray, bimasaadatayhaa, labadeeda qarbad ama labadeeda haan in la dejiyo ayuu amray. Fa masaxa, nabiga wuxuu amray, wuxuu masaxay dheh, bilghaslaaweyni ayuu masaxay, labadii af, haanta afkeeda hoose ayaa ghaslaa la yidhaahdaayo, ghaslaaweynkii ayuu masaxay. Fa sharibnaa, waan cabnay, cidaashan, xaal annagoo ooman, 40 rajulan, xaal anagoo 40 qofa ayaan cabnay, xataa rabiinaa, ilaa aan ka cokonaanay. Famala'naa, waan buuxsanay, kulla qirbatin ayaan buuxsanay, qirbadoo macanaa annaga macayni ah, haan walboon annaga wadanay biyaan ka buuxsanay, iyo wa idaawatin, weel walba. Hayra annahu shaaniya lam nasqi baciiran, baciir geel ma aynan waraabin. Wa hiya qirbaddana takaadu waxay sigay tanidu inay dilaacayso, min almil'i, buuxitaan daraaddiina ay u dilaacayso. Weel walboo annaga noo yaalla ayaan biyahaas ka buuxsanay, labadeeda haanna biyaha kama dhammaanin oo biyaha laga darsanayo ogow. Uma qaala, ayada biyaheedii unbaa la barakeeyey, ma arkaysaa. Uma qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haatuu, la kaalaya, maa cindakum, agtiina waxaa ahaaday. Islaantu biyo lagama qaadanba, biyaheedii waa sidii biyaheedaa biyo kale, maxaan idhaahdaaye, Ilaahay ku barakeeyey. Haatuu maa cindakum, la kaalaya. Ayadiiyaa markaa la rabaa haddana in la sii qanciyo. Fa jumica lahaa, imra'adii, min alkisari ayaa loo kulmiyey jabjab, wixii markaa la hayo oo cunno ah ayaa loo uruuriyey, iyo watamri, xataa atad imra'adii ahlahaa, ahalkeeda ilaa ay u tagtay, ayadoo biyaheedana aan wax laga nuqsaaminin, haaman iyo weelalna laga buuxsaday, ayadana la soo qurxiyayoo xoogaa wax la soo siiyey. Ahalkeeday u tagtay marka. Faqaalad, markaasaa waxay tidhi imra'adii: laqiitu, waxaan la kulmay, asxara annaasi, dadka kan ugu sixirka badan, ow huwa, ama kan aan la kulmay, nabiyun, nabi waayey. Ama waa sixroole weynaaday ama waa nabi, qoomkeeday sidaa ku tiri. Waayo mucjiso ayay aragtayoo nabi waayo hor kama dhihi karto, marka waa u hoos qarinaysaayo waa asxar annaas ama waa nabi, saasay kamaa zacamuu, siday iyagu sheegeen bay tiri. Fahadallaahu, Ilaahay waa hanuuniyey marka, daalika asirma, qoomkaas, bitilka almar'ati yuu Ilaahay ku hanuuniyey, naagtaas sababteed ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Fa aslamad hiya, ayadii way islaamtay mar'ada, wa aslamuu, ayaguna way islaameen, qoomkana way islaameen. Rawaahumaa, labada xadiid kii hore iyo midkaanba, Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Marka biyo yaroo la badiyey waayo tanne, biyihii oo ayagoo marka faraha nabiga aysan ka burqanaynin, isla biyihii lebes in la badiyo oo biyo kale laga sameeyo kale.
Wa minhaa mucjizaadka waxaa ka mid ah takhiiru dacaami, dacaamka oo la badiyo, xataa wafaa dacaamka ilaa uu kala gaaray bilqowmi qoom, wazaada dacaamka uu sii zaa'iday weliba. Dacaam in la badiyo ilaa dacaamkii dadkii oo dhan uu kala gaaray, weliba dacaamkii uu sii zaa'iday. Cunto yar oo hal qofood iyo wax la mida loogu talagalay, jamaaco aad u tiro badan in la kala gaadhsiiyo, ay ka dhergaan, cuntadiina weli ay sideeda tahayoo amaba ay zaa'idaba. Arrintaasna marka iyadana way dhacday, mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna ka mid ahayd. Duruufo badan baa iska jireen iyo baahi badan, marka mucjizaadkaas ayaa Ilaahay nabiga ka muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radia allahu tacaala canhu yaquulu qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi liummi Sulaymin baa wuxuu u yidhi, waa xaaskiisa, waa Ummu Anase, laqad samictu waxaan maqlay sawta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay, daciifan xaal asigoo daciifa, acrifu xaal aan garanayo fiihi soodka aljuuca baahi aan ka garanayo. Abu Talxa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam codkiisaan maqlay oo daciifa oo aan baahi ka dareemaayo, ee fahal cindaki adiga agtaada min shayin shay miyaa ahaaday, wax cunnaa ma haysaa? Qofka codkiisa waa la fahmi karaa, qofka waxgaradka ayaa fahmi karo inuu qofkaa marka ay baahi ka muuqanayso. Qaalad markaasaa waxay tidhi Ummu Sulaym, nacam haa. Fa akhrajat Ummu Sulaym waxay soo bixisay aqraasan gaballo, aqraastoo min shaciirin shaciir xaggii ka ahaaday, gaballo muufo waay oo shaciir laga sameeyey. Uma akhrajad waxay soo bixisay haddane khimaaran hagoog, khimaarkoo lahaa ayada u sugnaaday, maro oo ayada hagoog ay ka dhiganaysayay soo bixisay. Falafad way duuduubtay Umu Sulaym alkhubsa muufadii bibacdihi khimaarka qaarkiiyay ku duubtay. Uma dasad way gelisay Umu Sulaym hu khubsigii ay duuduubtay taxta yaddii gacanteeda hoostii ay gelisay. Walaa fatnii way laabtay bibacdihi qaarna way laabtayoo anigay maxaan idhaahdaaye igu laabtayoo kale. Waa koow. Uma arsalatnii ilaa rasuulillaahi yay ii dirtay sala allahu calayhi wasalam, inay intay muufada maro ugu duuduubtay oy maxaan idhaahdaaye taxta yadihi ay u gelisay baa marada qayb ka mid ahna ay asiga qoorta ugu duubtay saasoo kale. Kadib ay rasuulka ii dirtay calayhi salaatu wasalaam, ugey muufada. Fadahabtu markaasaan tagay uu yidhi Anas, fawajadtuhu rasuulkii yaan helay fi lmasjidi yaan ku helay, walxaal macahu rasuulka maciisana annaasu dad ay yihiin, jamaacaaba la fadhisaba, anigana muufo yaroo lasoo duuduubayaan u qarinaya. Fa qumtu calayhim, rasuulka iyo naaskii baan dul istaagay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lii aniga Anas wuxuu ii yidhi, arsalaka Abuu Dalxa, Abuu Dalxa miyaa ku soo diray? Faqultu waxaan dhahay uu yidhi, nacam haa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka bidacaamin, yacni alidacaamin, dacaam miyuu kula soo diray, dacaam miyaad waddaa? Qultu waxaan dhahay uu yidhi, nacam haa. Dacaamka keen waan cunaynaa lama dhihin. Marka mucjizaa la rabaa in la muujiyo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi liman macahu, rasuulka dadkii la fadhiyeen baa wuxuu yidhi, quumuu istaaga, Abi Dalxa gurigiisana keena. Faindalaqa wuu tagay rasuulka, wandalaqtu anigana waan tagay, bayna aydiihim hortoodaan ku tagay, xataa ji'tu Abaa Dalxa ilaa aan u imid. Fa akhbartuhu Abaa Dalxaan u sheegay waxa aan nabiga kala soo kulmay. Intaan dul istaagayuu ii yidhi, Abi Dalxa miyaa ku soo diray? Markaasaa waxaan dhahay haa. Dacaam miyuu kuu soo dhiibay? Markaasaan dhahay haa. Dacaamkii keen ma uusan ii dhihine, jamaacadii la fadhisay buu yidhi quumuu, anigana waan soo horkacayuu yidhi. Abi Dalxa iyo Umu Sulaym baa la rabaa in marka mucjisadan ay indhahooda ku arkaan, cuntaday soo dhiibeen. Fa qaala Abuu Dalxata wuxuu yidhi, yaa Umma Sulaym, faqad jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama binnaasi buu rasuulka la yimid, walaysa cindanaa annaga agtayni maa ma ahaanin nudcimuhum aan quudinayno. Qaalat Ummu Sulaym waxay tidhi, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayagaa wax walba oge, bal aan ka war sugno. Faintalaqa Abu Dalxata ayaa tagay ilaa rasuulillaahi yuu u tagay sal alla calayhi wasalam, wuu ka hor tagay, wuu soo dhabaynayaa, istiqbaal baa la yidhaah. Fa jaa'a Abu Dalxa macahu, rasuulka maciisuu yimid, guriguu la yimid.
Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: halummii, kaalay, yaa Umma Sulaymin, maa cindaki, agtaada waxaa ahaaday la kaalay, keen waxaad hayso. Faatad Ummu Sulaym bidalika alkhubsi bay la timid. Faamara bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, in la jejebiyo ayuu amray. Fafutta, markaasaa la jejebiyey khubsigii weeyaane. Wa casarad Ummu Sulaymin, waxay marisay cukatan, weel ayay marmarisay, oo cukada waxaa la yidhaahdaa weel oo maqaar laga sameeyo, subag iyo malab lagu shubo. Weelkaasay marka ay marmarisay. Fa aadamad, way goosaartay. Ma arkaysaa, Ummu Sulaym hu khubsigiyay goosaartayoo weelka waxa ku jiray bay goosaar ooga dhigtay. Saas waay. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi fiihi, dacaamka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: maa shaa Allah. Fii riwaaya waxaa ku sugan bismillaahi uu dhahay. Riwaayo kale barakuu ugu duceeyey. Riwaayo kale waxay leedahay bismi illaahi allaahumma acdim fiiha albaraka ayuu yidhi, ilaahow cuntadan dhexdeeda barakada ku weynay, intaasuu yidhi. Maa shaa allahu an yaquula. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi marka waa cuntadii hal qof loogu talagalay waay, idan u idin buu yidhi, licasharatin, 10 u idin, xeerada 10 qofood ha galaan. Faadina Abu Dalxa lahum, casharadii uu u idmi. Faakaluu, casharadii way cuneen, xataa shabicuu, casharadii ilaa ay ka dhergeen. 10 baa galeen, tobankiisay u wadeen u wadeen, way dhergeen. Uma kharajuu, way soo baxeen casharadii. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: idan u idin, licasharatin, 10 u idin. Faadina Abu Dalxa lahum, casharadii uu u idmi. Faakaluu, casharadii way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma kharajuu, kadibna ay ka soo baxeen. 20 baa la maraya. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: idan licasharatin, 10 u idin. Faadina Abu Dalxa lahum, casharadii uu u idmay. Faakaluu, way cuneen casharadii, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma kharajuu, way soo baxeen. Waa 30 qof, waa cuntadii hal qof loogu talagalay. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: idan licasharatin u idin. Faakala alqowmu ayaa cuneen, kulluhum, qoomka dhammaantoodaa cuneen. Toban toban baa loo galay. Wa shabicuu, wayna dhergeen. Waalqowmu, qoomkana, 70 waayo ow 80 waayo, rajula min rajulin oo rajul ah. Waa cuntadii halka qof loogu talagalayaa 80 qof ama 70 qof laga dherjiyey. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu ayaa weriyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Arrintaasna marka way dhacday. Tanna eeg, can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: lamaa xufira alkhandaqu, dhufayska markii la qoday, ra'aytu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan ku arkay khamsan, gaaji ama baahi, khamaskoo shadiidan daran. Fankafa'tu, waan soo gadoomay, ila imra'atiyaan u soo gadoomayuu yidhi, gurigaan soo aaday. Dhufayska xilligaa marka qodistiisu way socotay. Kufaaru Maka iyo isbahaysayaashii ay iyagu xilfiga la lahaayeen, gaaloo dhan baa isi soo bahaysteen oo magaalada Madiino inay la dagaalamaan oy gacanta ku dhigaan ayay ku talagalsanaayeen. Ilaahay yaa marka hagartoodii iyo dhagartoodii muslimiinta ka radiyey. Fii suurati Alaxzaab ayuu Ilaahay qisada kaga sheekeeyey. Salmaanulfarisi baa marka ku taliyey, ishaaray in magaalada dhufays laga qodo. Si deg deg baa marka waxaa lagu bilaabay in dhufaysyadii la qodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhufayska qoda ayuu qeyb ka ahaa, asiga gacmihiisa ee sharafta badnaayeen ku qodaayo dhufayska, macnaha weliba meelaha adag oo saxaabada ay u tabar heli waayaan asigaa jebinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka arrintaasna marka mucjiso kale ayay ahayd oo qisadaa ku dhacday. Kolka ninkan hadda Jaabir wuxuu leeyahay maalinta rasuulkaoo baahi ay ka muuqanaysaan arkay, markaasaan guriga soo aaday. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: hal cindaki shay-un, agtaada shay miyaa ahaaday? Fa innii aniga ra'aytu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka arkay khamasan, baahi, khamaskoo shadiidan ee daran. Fa akhrajad, way soo bixisayuu yidhi imra'ada, ilaya aniga jiraaban, calaal ama weel oo maxaan idhaahdaye wax lagu shubto, jiraabkoo fiihi, jiraabka dhexdiisa, saacun, suus uu ku jiro. Haa, suus oo badara, saaco min shaciirin, shaciir xaggii ka ahaad, hal suus waa afar koombowa. Walanaa, annaga waxaa noo sugnaatay buhaymatun, waxar yar, buhaymadoo daajinun, cajiin cunto ah, oo guriga iska joogjoogto, cajiinka iyo waxyaalaha guriga yaalyaala iska cunta, buhaymadaasaan annaga lahayn.
Fadabaxad way gooracday ayadu, haa buhaymadii yay gooracday imra'ada, ama fadabaxtu dheh, aniga waa gooracay haa buhaymada. Wadaxanad imra'adiina ashaciira ayay shiidday. Fa faraqad way faaruqday imra'ada shiidista shaciirka ilaa faraaqi maca faraaqi aniga faaruqitaankayga mici. Waxartaa yar gooricisteeda iyo maqaar bixinteeda iyo hilbaheeda jarjariddii markaan aniga dhammaynaayo, ayadana zawjadu shaciirka shiidistiisa iyo cajimidiisa, dhagax shiid baa la yidhaahdaa, inta lagu shiidaa haddana lagu cajimi jirayoo sidaasay marka iyaduna samaysay. Waqadactu waan googooyay haa, ma arkaysaa, buhaymada weeyaane, fii burmatihaa digsigeeda dhexdii aan ku googooyay. Waa kooda digsiga weelka lagu, waa digsiga waa la garanayaa, inaa'u dabkhi waaye, weelka wax lagu kariyo cuntadii. Uma wallaytu waan soo jeestay ilaa rasuulillaahi yaan u soo jeestay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa yaa marka soo aaday. Howshaan markaan isku soo dumburiday aan rasuulka soo aaday. Zawjadiisaa marka la dardaarantay Jaabir, faqaalad waxay tidhi imra'adii: laa tafdaxnii, ha i ceebeenin Jaabirow, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ha igu ceebeenin, wa bimanni ha igu ceebeenin macahu rasuulka maciisa ahaada. Ilaahay rasuulkiisa iyo saxaabada ha igu ceebeen. Waxa noo qalan waxar yar waaye, geel ma aha, ma hilib badno, iyo hal suusoo shaciir ah waaye, dad ku filan la imaad. Saasay ula jeeddaa macnaha. Fa ji'tuhu rasuulkiiyaan u imid, fa saarartuhu rasuulkiiyaan ku siraystay, xaqiiqadii aan la wadaagay. Waa koo. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, hadalkii uu sheegayaa marka, dabaxnaa waxaan gooracnay buhaymatan waxar yar, buhaymadoo lanaa annaga noo sugnaa. Wadaxannaa waa shiidnay saacan suus ayaan shiidnay, saacoo min shaciirin ahaaday, saacoo kaana ahaaday saaca cindanaa annaga agtaada. Fatacaala kaale anta adiga iyo wanafarun jamaaco kaale, nafarkoo macaka adiga macaaga ahaaday. Fasaaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu qeyliyey. Saxaabadiisa marka jamaaco ka mid ah inuu kaalaya yidhaahdo jamaacana ka tago, taa ma uusan yeelin, dhammaan buu u wada qeyliyey. Fa qaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ahla alkhandaq, dhufayska ahalkiisiiyow, inna Jaabiran Jaabir qad sanaca, Jaabir wuxuu sameeyey su'ran weliime ayuu sameeyey, ee faxaya halan kaalaya bikum, acni aniga waxaan la jeedaa bikum idinkaan idinla jeedaa. Jaabir weliimuu sameeyeye kaalayaw. Jaabir marka maadaama uu ka cabsanaayo cuntada yar asiga uu diyaariyey iyo tiro badnida dadka loo yeedhay, waa lala hadlay marka. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa tunzilunna ha dejinina burmatakum digsigiina dabka ha ka dejinina, walaa takhbisunna hana muufeenina cajiinakum cajiinkiina xataa ajii'a ilaa aniga aan ka imaanayo. Halkaa marka waxa weeyaan waxbuu samayn rabaa, mucjizo ayuu halkaa ka muujin rabaa. Fa ji'tu waan imaaday ayuu yidhi Jaabir. Wa jaa'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana wuu yimid, yaqdumu xaal asigoo u soo horhaaya annaasa dadka, xataa ji'tu imra'atii ilaa aan ugu imid. Faqaalat imra'adii waxay tidhi: bika wa bika, ay facala allaahu ilaahay ha falo, bika adiga kadaa ilaahay ha kugu falo, wa bika adiga kadaa ilaahay ha kugu falo. Way hawaartamaysaa, ilee dad fara badan buu hoggaaminayaa, ayadana cunto badan ma hayso, ogolna way ka digtay. Dumarkana ma jeclo sidaasoo kale, waxaysan ku talagelin, maxaan idhaahdaa, in laga kor keeno saasoo kale. Faqultu markaasaa waxaan dhahay, qad qultu waxaan dhahay alladii kii qulti adiga aad tiri, hadalkaad igala ballantay waan gudbiyey. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigaa u yeedhay ahlalkhandaq oo idil, amarkaana marka waa ii raaciyey, digsiga inaan la dejinin, cajiinkana aan laga dubin muufada ilaa asiga uu ka yimaado. Rasuulkii baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa akhrajat imra'adii lahu rasuulka cajiinan bay u soo bixisay. Fabasaqa nabiga fiihi cajiinkii buu ku tufay. Wa baaraka nabiga wuu barakeeyey, barakuu ugu duceeyey, macnaha allaahuma baarik fiihi uu dhahay. Uma camada nabiga wuxuu u qasday Ilaa burmatinaa, digsigayni, digsigii marka ee waxarti lagu karinaayay hilibkii. Fabasaqa, wuu tufay, fiiha, burmadii uu ku tufay, wabaaraka, wuu barakeeyeyoo allaahuma baarik fiihi buu yidhi, ayadana waa u duceeyey, digsigaanna allow barakay. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: udcii, u yeer, khaabisatan, naag muufa dubayso u yeer oo muufada kula dubayso. Faltakhbis, khaabisada ha muufa dubtee, macaki, adiga macaaga. Waqdaxii, soo dar, min burmatikum, digsigiina xaggiina maraqa iyo hilibka ka soo dar. Walaa tunziluuhaa, hana dejinina, ha iska saarnaado digsiga bes, waa laga soo darayaa oo keliya. Saasuu yidhi. Sidiiyay marka ku bilaabatay, jamaaca jamaaco ayaa muufadii iyo maraqa iyo hilibkii loo siinayaa. Walxaal hum, saxaabadana, alfun ay yihiin, 1000. Fa uqsimu billaah, ilaahayaan ku dhaaranaa buu yidhi Jaabir, laqad akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen dacaamka oo wanxarafuu, ay ka gadoomeen. Wa inna burmatanaa, annaga digsigaynana xaal la taqidu, burmadii ay karkarayso, kamaa hiya, burmada siday ahaydna ay u karkarayso, ay dabka saaranta. Wa inna cajiinanaa, annaga cajiinkaynana xaal la yukhbasu, la muufeenaayo, kamaa huwa, cajiinka siduu ahaayna loo muufeenaayo. Cajaa'ibtaasaa dhacday maalintii Khandaqne. Haa, cajaa'ib waaye. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, fii ghaswati Alkhandaq ayuu ku wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, ow Abi Saciidin radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, markii la gaaray, asaaba naasa, dadka waxaa asiibay, majaacatun, baahi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen naaskii: yaa rasuula Allah, low adinta lanaa, haddaad adiga noo idmi lahayd oo fananxarnaa, aan gooracno, nawaadixanaa, gaadiidka annaga, haddii aadna idmi lahayd oo geela oo biyaha noo dhaamiyo. Annawaadix waxa weeyaan geela biyaha dhaamiya, laakiin hadda gaadiidkao dhanaa loo jeedaa, kulla baciirin baa loo jeedaa. Geela annaga gaadiidka noo ah, ile annagaa baahane, haddaan gooraci lahayn lakaana xasanan, waa fiicnaan laheeday yidhaahda, oo fa akalnaa, aan cunno, wadahannaa, aan subkano, lakaana xasanan, saasaa fiicnaan lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa daraaddeed, faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ifcaluu, fala buu yidhi. Marka gooracda marka gaadiidka qaybo ka mid ah si aad u dherigtaanood wax u cuntaanood u subkaysataan. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid marka amarkii intaan la dhaqangelinin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, in facalta, haddaad sidaas samayso, qalla dahru, gaadiidka waa yaraanayaa. See lagu dhaqaajinayaa marka? Safarna waa lagu jiraa, safarka la soo aaday masaafadiisa way fog tahay, Tabuuka waaye. Gaadiidka haddii la gooracdo qaybo ka mida, dee gaadiidkii wuu yaraanayaaye, maxaa la samaynayaa? Waxay ila tahay buu yidhi Cumar, waa iska ra'yi arrinkan, waxyi ma ahan. Wixii ra'yi ah marka nabiga wuu oggolaa calayhi salaatu wasalaam in ra'yi kale la barbar dhigto, weliba wuu aqbali jiray ra'yigiisa in laga habboon yahay hadduu arko. Walaakin idcuhum, u yeer saxaabada, Cumar baa leh, bifadli aswaadihim, saxaabada sahaydadooda, sahayaashooda dheeraadkaa u yeer. Uma adcullaaha, ilaahay bari, lahum, ayaga saxaabada, calayhaa, ma arkaysaa, aswaaddaas ilaahay oogu baray, bilbarakati, barako oogu baray. Wixii cunno hadda la haayo hala keena dheh, cuntadaas marka u duceeyo, barako ugu duceey. Ilaahay rasuulkiisa yaa tahay, ilaahay waa kaa aqbalayaa ducada, ayadoo wax gaadiid aan la isticmaalin oon la gooracanin. Inta hadda la haysta haddii ilaahay barakeeyo way ku aaddaa. Lacalallaaha, ilaahay wuxuu mudan yahay, yajcalu, ilaahay inuu yeelaayo, fii daalika, arrinkaa dhexdii, ay barakatan iyo wa khayran inuu ilaahay yeelaayo. Cumar baa markay ra'yigaas soo jeediyey. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: nacam, marxaban, waaya, waa oggola. Fadacaa, nabiga wuxuu wacay, binidaacin, maqaaro. Nidacda waa maqaaro oo Masallo laga dhigto, la fidsado oo gogol camal laga dhigto waayo. Haa, waa koo. Mararka qaarna cuntadaa lagu cunayaa, mararka qaarna dadka xukaamta hortoodaa la dhigayaa. Waa koo, waa un maqaarahaas waaye. Fabasada wuu fidiyey hu nidaci. Uma dacaa nabiga bifadli aswaajihim buu wacay, sahaydadooda dheeraadka ayuu wacay. Fa jacala arajulu, rajulkiyaa wuxuu gudigalay oo ciidanka ka mid ah, saxaabadii ka mid ah, yajii'u inuu la imaanayo bikafi duratin, kaf geley ah inuu keensanayo. Wayajii'u alaakharu, kan kalena bikafi tamrin uu la imaanaa, kaf timir ah, intaanaan hayaa buu leh. Wayajii'u alaakharu bikisratin uu la imaanaa, jab muufaa. Xata ijtamaca cala annidaci, ma arkaysaa, ee maqaaraha korkooda ilaa ay ku soo kulmeen min daalika kaa xaggii shay-un shay sheegoo yasiiruna yar. Maqaarkaa la fidiyey, xoogaa oo cunnaa ayaa la soo saaray, ama masalle waxaa dheh, maqaarkii ama masallihii. Qaala markaasaa wuxuu yidhi saxaabiga, fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu duceeyey, calayhi cala adacaami bilbarakati wuu ugu duceeyey. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: khuduu qaata, fii awciyatikum, weelashiina dhexdii ku qaata. Qaala markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii, fa akhaduu fii awciyatihim bay ku qaateen, xataa maa tarakuu ma aysan ka tagin filcaskari ciidanka dhexdii wicaa'an weel ma aysan oga tegin, ilaa mala'uuhu wicaa'i way buuxiyeen, weelashii dhammaa la buuxiyey. Marka intay iyaga dhigeen waayeya, intaasaa barako loogu duceeyey. Marka wixii way bateenba, cajaa'ib waaye. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala saxaabiga wuxuu yidhi, faakaluu way cuneen, xataa shabicuu ilaa ay ka dhergeen, wa fadat fadlatun, hambana way soo harartay, dheeraad macna. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Waa mucjisadaas oo Ilaahay ka muujiyey dabadeed baa wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu maahane, wa annii anigana rasuulullaahi inaan ahayaan qirayaa buu. Markaasaa wuxuu yidhi: laa yalqa allaaha ilaahay la kulmi maayo, bihimaa shahaadateenka cabdun addoon ilaahay kula kulmi maayo maalinta qiyaama. Addoon markuu dhimanayo shahaadateynka ku dhimanaayo ma jiro, hayra shaakin xaal u ahaaday mid shakinaya keyrka oo fa yuxjaba cabdiga can iljannati laga xijaabo ma dhacaysuu yidhi taas. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rajulan nin ataa rajulkii annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalama yastadcimuhu, nabiga xaal uu ka dacaam weydiinaayo rajulkii. Fa adcama nabigahu rajulkii ayuu wuu quudiyey shadra wasqi shaciirin, shaciir wasqigiisa ayuu nabiga ninkii quudiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, xoogaa shaciira ayaa ninkii la siiyey. Waa kow. Famaa zaala rajulu, rajulkii ma uusan ka zuulin shaciir wasqigiisa. Wasqiga 60 suusaa la yidhaahdaa, yacnii shaciir wasqigiisa barkii ayuu ninkii quudiyey. Famaa zaala rajulu, rajulkii ma uusan ka zuulin, macnaa 30 suus oo kale waaye, marka saasay naqani. Famaa zaala rajulu, rajulkii ma uusan ka zuulin, ya'kulu inuu cunaayo minhu shaciirkaa inuu ka cunaayo, wa zawjatuhuna inay cunayso, wa dayfuhumaa martidoodana inay cunayso. Cuntada saasoo kale guriga kuugu taalo, inta la rabo lee laga soo baxsadaayo, waa la iska karsadaayo, lama beego. Haddii adiga oo maalan sakaatulfidri aad bixinaysid ama haddaad qofka wax ka gadaysid oo kale, haa markaas, laakiin wixii aan noocaas ahayn lama beego. Kolka xataa kaala ilaa uu ka beegay rajulkiihu shaciirkii. Beegaas marka baraka la'aanuu keenaa macnaha yaa. Haa, fa ataa rajulkii annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu u tagay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, markuu beegayuu ka dhammaaday macnaha yaa, barakadiyaa ka dhammaatay, ma ogtahay hadduu beegay wixii wax xisaabanay naqdeenoo hadduu beegay marka wixii waa dhammaadeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Low lam takilhu, shaciirka haddaadan beegi lahayn oo waxaad u baahataan un aad ka soo baxsan laheedeen, la akaltum, waad cuni laheedeen, minhu, shaciirka xaggiiyaad ka cuni laheedeen, maba dhammaan laheenba ilaa qiyaami saaca. Walaqaama, wuu negaan lahaa shaciirka, lakum, idinkuu idin negaan lahaa. Bal cajaa'ibtaa eeg, waa kow, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka zaman tawiila ayay markaa ay ku soo moodeen ayaga iyo ahlu beytka iyo martida iyo ciddii markaa maxaan idhaahdaa ay soo mutaysata intaba xaalkiisa markuu ku sugnaa waa mucjizatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii la beegay bay barakadu ka tagtay. Ma arkaysaa? Rawaahumaa, labada xadiid Muslimun ayaa wariya. Can Samurata ibni Jundubin radia allahu tacaala canhu qaala, Samura wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuulillaahi yaan ahayn sala allahu calayhi wasalama, natadaawalu, waa kow, kuwa isku dabamara ayaan ahayn, fii qascatin, xeero ayaan isku dabamarayn, can ghudwatin, aroortii, xataa leyli, habeenka inta laga gaaro. Xeeraan isku dabamarayna subaxii ka soo bilaaba ilaa habeenka. Jamaaca fadhiisanayso way ka kacee, jamaaco kalaa fadhiisanayso way ka kacee. Yaquumu casharatun baa istaagayaan, wayaqcudu casharatunaa fadhiisanayaan. Sida lee waayo bis maalintii oo dhan ilaa haweenka. Waa koo. Qulnaa, waxaan dhahnay, famaa kaanat tumaddu, famaa shay maahee kaanad ay ahaatay qascada tumaddu in lagu siyaadinayo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Samura: min ayi shayin, shay maahee, tacjabu, adiga aad la yaabaysaa? Maa kaanad, ma ahayn qascada waay, tumaddu tii la siyaadinaayo, ilaa min haahunaa le laga siyaadinaayo. Ilaa min haahunaa muxuu u jeedaa? Xagga samadda. Wa ashaara, wuu ishaaray Samura, biyadihi, gacantiisa, naxwa samaa, yacnii xagga Allah laga siyaadinaayo waaye. Macnaha yaa xeeradan oo subaxii laga soo bilaabo ilaa habeenkii toban toban qof ay fadhiisanayaan oo dhergaayaan oo ka istaagayaan oon dhammaanaynin, minallaahi yaa maxaan idhaahdaay barakada ay oga soo deganaysa wa. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin, sanadkoo saxiixin. Nas'alullaaha, Ilaahay yaan su'aalanaynaa, an yacumanaa, Ilaahay inuu na camimo, bibarakatihi sala allahu calayhi wasalama uu nagu camimo. Wa minhaa, waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiixu dacaami, dacaamka tasbiixsashadiisa, bayna yadayhi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hortiisa uu ku tasbiixsado. Cunnadii oo nabiga hortiisa ku tasbiixsatay oo tasbiixdeedana la maqlay. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, nacuddu alaayaati, aayadaha, barakatan inaan ku tirinayno, waxyaalaha mucjizaadka barakaan ku tirinayno. Wa antum, idinkana, tacudduunahaa, aayaadka waa tirinaysaan, takhwiifan, cabsigelin baad ku tirinaysaan. Kunnaa, waxaan ahaanay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarinaan ahaa. Faqala almaa'u, biyihii yaa yaraadeen. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: udlubuu, raadiya, fadlatan, dheeraad, fadladoo min maa'in, biyo xaggii ka ahaa. Fa jaa'uu biinaa'in bay la yimaadeen, inahu fiihi, inaha dhexdiisa, maa'un uu ku sugan yahay, maa'u qaliilun yar. Fa adkhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaddahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka dhexdii buu geliyey. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: xaya cala tahuur, haa, almubaarak, xaya cala dahuuri, u kaalaya biyo wax dahiraayo, dahuurku almubaaraki la barakeeyey. Waalbarakatu, barakadana, min Allahi ayay ka ahaatay. Falaqad ra'aytu almaa'a, biyihii yaan arkay, yanbucu, xaal asagoo burqanaya, min bayni asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjisadaas horaan u soo ogaanay, biyo mubaaraga u kaalaya, u soo degdega. Waa tinaa marka meesha hadda laga rabo xadiid. Walaqad kunnaa, waxaan ahaanay, nasmacu, inaan maqlayno, tasbiixa dacaami, dacaamka tasbiixdii, walxaal huwa dacaamkana yu'kalu, la cunaayo, bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam lagu cunaayo. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu watirmidiyu ayaa wariyeen, bilafdi kunnaa na'kulu dacaama haa na'kulu dacaama maca adacaami maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu nasmacu tasbiixa dacaami yaan maqlaynay. Haa, maca annabiyi lay meesha ku habbooneed yaa na'kulu dacaama maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama walxaal naxnu annagana nasmacu aan maqlayno tasbiixa dacaami, dacaamka tasbiixdiisa aan maqlayno.
Raqam 2 fiiri marka. Kunnaa na'kulu acaama maca acaami yuu yidhi mugta, ey kunnaa na'kulu anwaacan min aطacaami waa ciddata maraatin. Sideedii isaga daa marka, na'kulu acaamaan cunaynay, maca acaami yaan cunaynay, yacni anwaac cuntada ka mid ah, yacni dhowr mar waa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hal ma aha, laba ma ahan, dhowr maray arrintaa dhacday annagoo maqlayno dacaamka tasbiixdiisii waa. Sida la ogsoon yahay dacaamka waa shay jamaada, ruux ma lahan. Tasbiixda marka dacaamka bayna yaday nabiyi uu ku tasbiixsanaayo mucjizo weyn waaye arrintaa ayada ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah mucjizaadka takhiiru tamri, in la badiyo tamarkoo alqaliili ee yar, xata istawfaa alghuramaa'u, ghuramadii ilaa ay xaqoodii ka oofsadaan. Yacni ghuramada qofka dadka deynta ku leh baa la yidhaahdaa. Jaabir ibni Cabdillaah baa aabbihii deyn lagu lahaa. Dadkii deynta ku lahaa, ma arkaysaa, ayaa qanci waayeen. Marka Jaabir timir yaroo marka asiga uu lahaa baa marka loo badiyey si ghuramada xaqoodii ay u helaan. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: tuwufiya abii, aabbahaygaa la oofsaday, walxaal calayhi abka dushiisana daynun ay tahay. Faataytu nabiya ayaan u tagay sala allahu calayhi wasalama, faqultu markaasaa waxaan dhahay: ina abii, aabbahayga, taraka, aabbihii wuxuu ka tagay, calayhi aabbaha dushiisa daynan ayuu ooga tagay. Walaysa cindii, aniga agteydana ma ahaanin, ilaa maa maahane yukhriju nakhluhu, aabbaha timirtiisa ay soo saarayso. Azeenduu ka tagay oo timir ah, geedahaas geeda timiruu ka tagay, geedaha timirta uu ka tagay wixii ay soo saaraanoo midho ah mooyaano wax kaloon deynta ku gudo ma helo. Walaa yabluqu maana ma gaaraayo, yukhriju nakhliga uu soo saaraayo, siniina sanayaal, maa calayhi aabbaha dushiisa waxa ahaaday ma gaaraayo. Geedaha uu ka tagayna deynta lagu leeyahay ma gudi karaan midhaha ay geeduhu dhalayaan xataa dhowr sano. Waa koo deyntaa badan macnaha. Marka Jaabir marka wuxuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu raaco, dadka ghuramada inaysan dhibin uu nabiga kala hadlo. Fandaliq, tag nabi Allow, macii, aniga maceyga tag, likay laa yufxisha, si aysan u dhibin waay, calaya aniga, alghuramaa'u, ghuramada si aysan ii dhibin, dadka aabbahayga deynta ku lahaa si aysan aniga ii dhibin oy jaanis ii siiyaan, rasuul Allow la hadal. Famashaa, rasuulka wuu socday calayhi salaatu wasalaam, xawla baydarin, baydar hareerihii buu socday, baydarkoo min bayaadiri tamri, timirta bayaadirteedii ka mid ah. Baydarka waxaa la yidhaahdaa yacni karoor ama meesha timirta lagu kulmiyo waayo, mawdicu jamci tamriyaa la yidhaahda. Yacnii xawla baydarin, meesha timirta lagu kulmiyo hareeraheed, baydarkoo min bayaadiri tamri ka mid ah. Waa kow. Fadacaa nabiga Allaha, Ilaahay yuu bariyey. Uma aakhara, baydar kale ayuu haddana nabiga socday hareerihiisa. Uma jalasa nabiga calayhi, baydarkii yuu fadhiistay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: inzicuuhu, soo siiba buu yidhi tamarka, ay tamra waay, min albaydari ka soo siiba, bimacnaa beega, beega saasaa laga wadaa. Meesha timirta ay taalay buu fadhiistayoo timirta soo beegoo quramada u beega xuquuqdooduu yidhi. Fa awfaa baydarkii hum quramadii alladii kii buu u oofiyey lahum quramadii u sugnaaday. Wa baqiya, waxaana haray, milu maa acdaa, waxa nabiga uu sii, hum ayaga uu sii matalkiina waa haray. Waxa meesha yaalay ma aysan ku filnayn quramada timirta baydarka taalay. Ma arkaysaa, sanooyinka soo socdaan xataa timirta beerta ka imaan doonto oo baydarka la keeni doono kuma filneen quramada xaqoodii. Intii markaa taalayaa lagu filnaysiiyey, waa loo beegay, xuquuqdooda waa ku filnaa, wax kalaaba soo haray. Waa mucjizo daahira ah oo baahira ah oo dadka u muuqatay waay. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey waay.
Wa minhaa waxaa ka mid ah mucjizaadka haa xaniinuljadci, degebka ololkiisa, lahu nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u ololay waayo. Degeb waa geed, geed timir waayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbar u ahaan jiray oo uu fuuli jiray oo khudbada uu ku dul aqrin jiray. Degebkaa marka bacdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbar oo alwaaxa ayaa loo sameeyey, markaasuu degebkii iska dhaafay. Degebkii waxaa la dhigay masjidka qayb ka midaa la dhigay. Degebkii ayaa marka cod iyo oohin iyo qeelo iyo sood baa laga maqlay oo dadweynihii ay la yaabeen. Masjidkii buu ka qeelinayaa sida hal oo tobanley ah oo kale ayuu u qeelinayaa. Jamaacadii way la yaabeen, qiyaamadii miyaa dhici rabto, degebkan muxuu la qeelinayaa? Ilaa nabiga uu ka yimid calayhi salaatu wasalaam uu gacanta saaray, markaasuu aayar aayar u aamusay degebkii. Markaasuu yidhi degebkan kheyrkii uu barnaa ayuu waayey, intaasuu marka la qeelinaya uu la oynaya. Arrintaasna marka waxay ahayd mucjizo kale ee ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaanan gacan saari lahayn sidaan buu u qeylin lahaa ilaa qiyaami saaca laga gaaruu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi kaana almasjidu wuxuu ahaa masquufan mid la siinqaafay calaa juduucin degebbo korkooda lagu siinqaafay, juduucdoo min nakhlin ka ahaat. Fa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa khadaba markuu khudbeenaayo yaquumu mid istaagayo ilaa jadcin degeb ku istaagayo, jadcigoo minhaa juduucdaasoo kalaa. Falamaa sunica almimbaru markii loo sameeyey, fa kaana nabiga calayhi mimbarka dushiisa u ahaaday, samicnaa lidalika aljidciya waxaan u maqalnay degebkaa sawtan sood, soodkoo ka sawtil cishaari hal tobanley ah codkeedoo kale ah. Hasha markii la boodoy rinto 10 bil markay ka soo wareegato kadib codkeedoo kale haa ayuu markaa maxaan idhaahdaye ku soodeeyey waaye degebka. Xataa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa uu yimid, fawadaca nabiga yaddahu gacantiisuu saaray calayhaa degebka ayuu gacantiisa saaray haa juduucda, fasakanad way xasishay juduucdii. Wa fii riwaayatin jamac buu hadda ka cabiray, falamaa kaana yowmu ljumucati markii la helay wa rufica ila almimbarina nabiga loo kor yeelay, saaxat innakhlatu ayaa qeelisay siyaaxa sabiyi ilmo yar qeeladoodoo kale ayay qeelisay. Riwaayo kalena marka sidaasay tilmaamaysaa. Waa koo rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wanasaa'iyu iyo watirmidiyu ayaa wariyeen bilafdi faxanna aljidcu ayaa taahay ama ololay ama qeeliyey xaniina naaqati hasha ololkeed. Fanazala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa soo degay, famasa nabiga hu jidcigii yuu taabtay, fasakana jidcigii markaasuu xasilay, waa la raaligareeyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah mucjizaadka inqiyaadu shajari geedka hogaansamidiisa lahu linabiyi uu hoggaansamay sala allahu calayhi wasalam. Geed iska taagan oo nabiga u hoggaansamay calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi sirnaa waan soconay maca anabiyi sala allahu maca rasuulillaahi yaan soconay sala allahu calayhi wasalama xataa nasalnaa ilaa aan ka deganay waadiyan tog waadigoo afyaxa oo waasac ah, meel waadiyoo waasaca ayaan degnay. Fadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa tagay yaqlii xaal uu gudanaayo rasuulka xaajatahu uu gudanaayo dantiisa, xaajatulinsaan buu nabiga aaday. Fatabactuhu nabiga yaan raacay biidaawatin weel baan la raacay idaabadoo min maa'in biyo ah si uu nabigu ugu dahaaro qaato. Fanadara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuu fiiriyey, ilaa qofka markuu xaajaysanayo sutro inuu samaysto waayo uu xoogaa indhaha uu iska asturo. Falam yara nabiga shay-an shay ma uusan arag oo sutro u naqanayo, sheegoo yastatiru nabiga bihi sheega uu isku asturaayo ma uusan arag. Fa idaa wakhtigaasi shajarataani laba geed bishaadi ilwaadii togga qarkiisa ahaadeen laba geed. Faindalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa ixdaahumaa buu u tagay labada geed middood. Fa akhada nabiga biqusnin laan ayuu soo qabtay, qusnigoo min akhsaanihaa ixdadaasi laamankeedii ka mida. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi inqaadii hoggaansan he Calaya aniga ii hoggaansan, biidnillaahi, Ilaahay idinkiisa iigu hoggaansan. Soco aniga maceyga, macnaa geedkii uu la hadlaaya intuu laan ka soo qabto. Fanqaadad, shajaradii way hoggaansantay, macahu, nabiga maciisay hoggaansantay, kalbaciiri xaal ay latoo tahay baciirkoo almakhshuushi la sanduleeliyey. Waa geela oo sanka xalqo loo geliyey, dabadeedna xadhig lagu xidhay oo lagu hoggaaminayo, si sahlan buu u soconayaa. Saasoo kalea shajarada ay u hoggaansantay, dhulkii bay ku soconaysaa shajarada. Alladii baciirkaasoo yusaanicu la soconaayo qaa'idahu, midka hoggaaminaya la soconaayo, saasoo kaley u hoggaansantay shajaradii. Xataa ataa nabiga ashajarata, ilaa uu u tagay shajarado alukhraa ee kale. Fa akhada nabiga biqusnin, laan buu qabtay, qusnigoo min aqsaanihaa, shajarada kale laamankeedii ka mid ah. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi: inqaadii calaya biidni illaah, ii hoggaansan, Ilaahay idinkii iigu hoggaansan. Fanqaadad, shajaradii kale ayadana macahu, nabiga maciisay hoggaansantay, kadalika saasoo kale baciir oo la sanduleeliyey oo kale ay u hoggaansantay. Xataa idaa kaana nabiga bilmansafi markuu ahaaday bartankii mimaa baynahumaa, ayaga dhexdooda meel bartan u ah markuu ahaaday, laama nabiga waa isku dumay, baynahumaa, ayaga dhexdooduu isku dumay, labadii shajaro ayuu isku keenay. Tii horuu soo jiiday, haddana tii kaleu u tagayuu soo jiiday, markaasuu labadooda isku keenay, meel dhexdhexaada ayuu labadooda isugu keenay. Fa qaala markaasuu nabiga yidhi: ilta'imaa, isku dunnuma, calaya, aniga isku kee soo dunnuma, biidni illaahi, ilaahay idinkiisa. Falta'amataa, way isku dunnumeen labadooda, labadii shajaro ayaa isku dhegeen. Haa, limaada? Inay ballaartaan markay isku dhegaan way ballaaranayaan, asigay marka u naqanayaan sutro ayay u naqanayaan ilaa xaajadiisa uu ka gudanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay. Haa, fakharajtu, waan baxay, uxdiru, xaal aan cararaayo, makhaafata an yuxisa, inuu dareemo ka cabsigeeda, rasuulullaahi inuu dareemo sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka dareemo biqurbii, aniga dhabaasheeg, waayo intaan aniga waan arkayaa, markaasaan soo cararay inuu rasuulka aniga dhabaasheyga dareemaan nacay, oo fayabtacida, rasuulka uu fogaado, ow fayatabacada, rasuulka uu aniga iga sii fogaado haddana. Waa kow makaankii labada shajaro uu ku jamciyey uu ka sii fogaado, saasaa nacay. Fa jalastu, waan fadhiistay, uxaditu, xaal aan u sheekeenaayo, nafsii, aniga nafsaddeeda. Faxaanad, waxaa soo dhowaatay, minii, xaggayga, laftatun, milicsiyaa iga soo dhowaatay, dhinac fiiriyaan isdhahay. Fa idaa wakhtigaasi ana aniga birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa maciisaan ahaaday, muqbilan, xaal asigoo isoo qaabilayba. Wa idaa wakhtigaas ashajarataani, labadii geed, qad iftaraqataa, way kala tageen buu yidhi. Dantii laga lahaa intaasay ahayd, shajaro walba meesheeday ku soo laabanaysaa marka. Faqaamat kullu waaxidatin, way istaagtay, waaxidadoo minhumaa, labadooda ka mid ah, calaa saaqin, xoog ayay ku istaagtay ama xididaheedii ama shanshadeedii ay ku istaagtay. Fara'aytu rasuulallah ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama waqafa, rasuulka isagoo istaagay, waqfatan, istaag. Faqaala, rasuulka wuxuu sameeyey, bira'sihi, madaxiisa, haakadaa, sida tan ayuu ku sameeyey. Yacni faqaala ee ashaara wa bira'sihi, madaxiisuu ku ishaaray, yamiinan iyo wa shimaalan, kaannahu yukallimu axadan, isagoo axad la hadlaayoo kale, ama labada shajaro ma arkaysaa isagoo amar siinaayoo kale. Waa mucjizo weyn waaye arrintaa ayada. Uma aqbala, rasuulka wuu soo qaabilay. Falama intahaa rasuulka ilaya, xaggayga markuu soo yooloobay, waa i soo gaaray, qaala rasuulka wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, hal ra'ayta maqaamii, ma aragtay? Qultu, waxaan dhahay: nacam yaa rasuula Allah. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, fii xadiidin uu ku wariyey, xadiidkoo dawiilin dheer, xadiidkaasoo liabilyusri u sugnaaday. Wasayaأtii, waxaa noo imaan doona, inshiqaaqulqamari, dayaxa dilaacmidiisa, fii suurati iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, suuraddeedii ay arrintaa noogu imaan doontaa fi tafsiir, fii kitaabi tafsiir, kitaabu tafsiir kitaabka la yidhaahdo oo isla kitaabka gudihii noogu imaan doono. Kitaabkaasay marka mucjizadaas noogu imaan doontaa in shaa allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wa minhaa, waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Surcatu ijaabati dacwatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ducodiisa la ajiibiddeeda degdegeedaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa. Hadduuba Ilaahay baryo, durbadiiba baryadiisa waa la ajiibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ka mid ah mucjizaadkiisii. Waa ruwiya, waxaa la wariyey, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: asaaba ahla almadiinati, waxaa asiibay qaxdun abaar. Ahlu Madiina waxaa ku dhacday abaar calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa. Fa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mida, huwa nabiga yakhdubu uu khudbeenaayo, uu mimbarka saaran yahay, yowma jumucatin, jumco maalinteed, id qaama rajulun ayaa istaagay, masjidkuu ka dhex istaagay, nabiguu la hadlaaya calayhi salaatu wasalaam. Khudbada marka intay socoto khadiibka waa lala hadli karaa arrin deg deg hadday jirto, asagina dadka waa la hadli karaa, laakiin dadka ayagu inay isla hadlaan lama rabo, ayaga inay khudbada dhegaystaan baa la rabaa. Nin baa istaagay, arrin deg deg buu nabiga kala hadlayaa. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat alkuraacu, fardihii ma halaagsameen? Yacni way halaagsameen aan idhaahdo, fardihii way halaagsameen. Halakat ashaa'u, arigiina wuu halaagsamay, yacni xoolihii way dhammaadeen, abaar baa dhacday, roob la'aan baa dhacday. Ee fadcullaaha, Ilaahay bari, yasqiinaa, Ilaahay waana waraabina, Ilaahay noo bari, Ilaahay waana waraabina haddaad Ilaahay noo barisa. Famadda rasuulka yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, wa dacaa, rasuulka wuu duceeyey, Ilaahayuu marka madar weydiiyey. Qaala Anasun: allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, saasoo kaleu nabiga dhahay. Qaala Anasun wuxuu yidhi: wa ina asamaa'a samada mila zujaajati, ka mili zujaajati, dhalo mahalkeedii waa lama. Samadana xilligaas siday saafi u tahay oo ay nadiif u tahay, waxaad mooddaa sida dhaladii oo kale, macnaha wax saxaaba iyo wax daruur ah, calaamatulmadar oo dhan ma ka muuqato waaye samadda. Macnaha xilligaa uu nabiga ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, rajo roobeed ma jirto. Isla markii nabiga uu yidhi: ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, hadduu nabiga yidhi, fahaajat riixun, dabeel ayaa kacday, ansha'ad, waxay curisay riixda saxaaban daruur. Dabeel baa isla markii soo bilaabatay, dabeeshiina waxay curisayba saxaab, saxaab bay dhalisay. Uma ijtamaca, saxaabkii ayaa kulmay. Uma arsalat asamaa'u, waxay soo dirtay ghazaaliha, haa ghazaaliyahaa dheh, ma arkaysaa dhegaheeda, yacnii waxaa laga wadaa afkay furatay baa laga wadaa, yacnii tii horoo kale waaye ereygan waa noo soo hormarayo. Samadiyaa waxay soo daysay, yacnii afkeediiyay soo daysay. Ghaslaha waxaa la yidhaahdaa haanta afkeeda hoose. Samadiyaa marka waxay furatay afkeedii, saasoo kale ka dhiganta. Waalmuraadu nusuulu lmadari waa ka afwaahilqirabi oo kale. Arsalat isamaa'u ayaa waxay furatay ghazaaliyahaa, afkeedii ayay furatay, saasoo kale. Fa kharajnaa, marka waan baxnay annaga, nakhuudu xaal annaga oo dabaalanayno almaa'a biyo, biyo ayaan ku baxnay, roob ayaan ku baxnay. Masjidka markaan ka baxaynay roob baan ku baxnay. Xataa ataynaa manaazilanaa, guryahayna ilaa aan ka tagnay. Falam nazal, maynaan ka zuulin, numdaru, in nalo madareenaayo, ila aljumucati, ilaa laga gaaro jumcadoo alukhraa ee kale. Usbuucaasoo dhan roobka waa da'aayo. Faqaama ilayhi nabiga dalika arajulu, rajulkii asiga ahaa, ow hayruhu, ama rajulkaa hayrkii, jumcihii hore ninkii hadlay ama nin kaleba haa raabigaa ku shakinaya, ayaa istaagay haddana, waa jumcihii labaade. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii ama khayrka: yaa rasuula Allah, usbuucii roobka da'aya haddana laga sheeganaya, tahaddamat ilbuyuutu, guryihii yaa dumeen, ee fadcullaaha, Ilaahay bari, yaxbis, Ilaahay ha xabisee, hu madarka ha xabisee. Fatabasama anabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa dhoola caddeeyey. Shalayto roob la'aan baa laga sheeganaya, maantana roobka Ilaahay ha naga xabiso.
Ayay haddana ay dadkii ku andacoonayaan saasoo kale. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xabaalaynaa walaa calaynaa. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, ijcal ilmadara, roobkii yeel, xabaalaynaa, annaga hareerahayna yeel, walaa calaynaa, dushayna ha yeelin. Hadduu roobka bato, ducodaasaa lagu ducaystaa. Buuraha iyo waadiyaasha iyo jaqda iyo meelaha duurka inay biyuhu fadhiistaan, ma arkaysaa? Mustaqbalkana marka biyaha haddana waa loo baahan doonaayo, webiyada iyo biyahaas waaye biyaha ay haddana maxaan idhaahdaaye ay la imaanayaan. Kolka saasuu nabiga ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa nadartu ila asaxaabi, yaan fiiriyey, tasaddaca, xaal asigoo kala durkay, xowla almadiinati, magaalada Madiina hareeraheeda ka durkay. Saxaabkii magaalada Madiino waa ka durkay. Kaannahu, saxaabka waaba asigoo ikliilun, Cigaal ah, Cigaal yacnii bahalka ay cimaamadda korkeeda ay Carabta saartaan ee wareegan, saasoo kale uu saxaabka magaaladu ugu dul wareegay. Macnaha magaaladii way furantay waaye, saxaabkii waa ka furmayoo, ma arkaysaa, saasoo kale. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen. Kolka xadiidka wuxuu tilmaamayaa fabimujaradi dacwati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii hore dacwada nabiga mujaradkeed, ducoda nabiga mujaradkeed, dahara saxaabu wa amdarat isamaa'u, saxaabtii ay ku soo daahirtay, samadiina ay ku roobaysay. Wama irtafaca, haddana ma kor naqanin, ilaa bidacwatihi sala allahu calayhi wasalama fi ljumucati alukhra. Roobkii haddana ma uusan joogsan, ma uusan istaagin ilaa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jumcadii kala dhacday haddana. Tilka aayatun kubraa wa mucjizatun cudmaa buu yidhi, liman araada alxaqa wa sacaa ilayhi. Taa waa aayad weyn, waa mucjizo weyn, qofkii xaq doonaayo xaqa xaggiisana u sacyinaayuu yidhi. Ma arkaysaa? Wa haadihi wanadaa'iruhaa dacawaatun caamatun waayu. Tani iyo kuwa la midkaa waa ducooyin caam ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud uu u duceeyey. Waxaa jireen marka dacwo makhsuuso ah oo cadiimatu sha'ni ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, iyaguna waa ay jireen. Ayib, waa ku rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Nas'alu llaha, Ilaahay yaan su'aalanaynaa, an yarsuqanaa, Ilaahay inuu nagu arsuqo, alijaabata, aqbalid iyo ajiibid. Aamiin, Allow ajiib. Wa minha alikhbaaru bilmugayabaat. Wabillahi towfiiq.